Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah se ogolashisa aan ku hadlayno. Allah soo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa diidanta, yaa kasoo horjeeda, yaa la hadlaysa, yaa u digaysa, yaa ka digaysaa. Maxay tahay maanta ujeedada aa ka hadlaysa, Jamaalow? Shalay maxaa ka hadlaysa? Caawa maxaa ka hadlaysaa? Muslim waa qaldamaa. Waxaan rabnaa inaan marka hore halkan ka dhahno salaamullah, salaamullah, salaamullahi Senator Bukhaari, salaamullaahi Senator Bukhaari. Ilaahu kuu naxariiso haddaad nooshahay, haddaad dhimatadna kuu naxariiso. Nin xishooda, qable, karaamale, fadhixumada iska ilaaliya. Ilaahay foolxumo ka ilaaliyey, gunnimo aan qaadanin. Waxaan islahaa Bukhaari waa laga ficnaa doonaa. Senator Baqaaraa yimid, Siciid Baqaar ma buuxsamayaba, Baqaar waaye, Baqaar, Siciid Baqaar. Waxaan rabaa marka hore inaan naftayda, beesha reer Xaaji Saleebaan oo fursad yar ay u hartay, inaan nafteydana ka raaligeliyo, reer Xaaji Saleebaanna aan u tacsiyeeyo, beesha Habargeedna aan uga tacsiyeeyo senatarkii beesha Saleebaan ee lagu bedelay. Allaha u gargaare, salaamullaahi calaa ninkii la dhihi jiray Bukhaari, xishood iyo akhlaaqda ninkii lahaa. Waxaa maanta Saleebaan iyo Habargeer u bedelay Siciid Bukhaar, Siciid Baqaar, Senator Siciid Baqaar, Senator Siciid Siyaad, Siciid Baqaar, Baqaar waaye, raashin qashina lagu shubto ayaa bedelay beeshii reer Xaaja Saleebaan ee gobta aheed. Senatarkoodii gobta ahaa waxaa lagu bedelay nin ergada ree Aw Xasan ka mid ah, ergadii ree Aw Xasan. Cajiib, cajiib. Waxaan rabaa inaan wax yar caaway bal u fiirso. Siciid Siyaad waxaan moodi jiray anuu nin raga, laakiin Siciid Siyaad nin raga ma ahayn ee waxau ahaa ninka uu la joogo nin u eg. Qofku markuu qofka uu la joogo oo u ekaado, dabeecadda uu leeyahay waxa la yidhaha asal madoorshe. Waxaan rabaa inaan wax yar isbarbardhig ku sameeyo maanta, isbarbardhig inaan ku sameeyo. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa hebel waa asal, hebelna waa asal madoorshe. Baqaarka waxbaa la dhigtaa asal. Wixii la dhigo, haddii bur la dhigo burow noqonaa, haddii rinji la dhigona rinjiw noqonaa, haddii sokor la dhigo sokorow noqonaa, haddii hilib la dhigo hilibow noqonaa, haddii caano la dhigo caanow noqonaa. Ha, baqaar waaye Siciid. Laakiin salaamullaahi cala Bukhaari, Senator Bukhaari, salaamullahi, senatarkii shantii sano lasoo dhaafay baqaar ma ahayn. Waxa la gelinayo iyo waxa lasoo dhigayo waa kala yaqaanay. Asal oo ahaa asal. Wax kasta oo la dhex dhigo Bukhaari asaa bedelayay. Bukhaari haddii caano la dhex dhigo wuxuu ka dhigayey bini aadan caqli leh, haddii hilib la dhex dhigo wuxuu ka dhigayay bini aadan xigmad leh, xigmadu ka dhigayay. Laakiin Siciid Baqaar markuu la joogo Xeef wuxuu noo sheegay, markuu Xeef la joogo wuxuu noo sheegay inuu Sabriye Qarafaan iyo la dagaashan yahay. Afkiisa waxa ka dhacay maqal.
Sharciga oo kooxda dowladnimada iyo dastuurkaba garab martay ee Nabad iyo Nolol aan rabnaa inaan ka badbaadsano waa Sabriye iyo kooxda Nabad iyo Nolol ee ma ahan dadka reer Galmudug.
Hadduu taagan yahay hadda.
Uma naqaan xildhibaana annagu dadka reer gooniga xoogaa lacagaha la qaaday inta naqanleen raba inay dilaalaan. Uma naqaano xildhibaano. Xildhibaan hadday yihiin kuwa Galmudug aan ka dooran ay yihiin, halkooda ayagoo joogaan nala xiriiri lahaayeen. Dadka noocaasan anu xildhibaan uma naqaano.
Okay, Siciid Siyaad markaas wuxuu caynayaa xildhibaanadii Galmudug. Caawa maxuu hayaa? Waa ergo ree Aw Xasan. Horta Ilaahw kuu naxariiso Bukhaariyo. Waxaan rabaa marka waxaa la yidhaha qofka asalka waxaa la yihahdaa Bukhaari o kale asalow ahaa, Odowaa asalow ahaa, Saabir Nuur Suuriye asalow ahaa. Saddexdaas nin baa asalay ahaayeen. Abtidoon Asal ma ahayn, saanuu ahaa. Laakiin saddex ninoo asal ahaa Saleebaan haysteen, Cayrna uusan lahayn, Sacadna uusan lahayn. Saleebaanku waa daba soco jirnay. Ilaahow Saleebaan khayr idin sii, Ilaahow Saleebaan khayr idin sii. Foolxumo waa iska diideen, baqaar waa iska diideen. Asal waaye, Saleebaanka lama bedelo. Annaka Ceyrka beertaan nahay, Maasaad keliyaan haysanaa, Sacad beerta waaye, Fiqi keliyay haystaan, Saruur wada beerta waaye. Saasaan dhihi jirin. Sanadkaanay ilkaha ku qaateen Saleebaan, beerta maahe, xaabkay soo qaadeen, xaabka. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Ilaahu Saleebaanow idinkuma qoslin, idinkuma qoslin. Lakin waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Siciid Siyaad waxa ka dhex hadlaaya waxay ahaayeen asal ma ahayn, Saleebaannimo ma ahayn, shaksiyadna ma ahayn, dubaab baqaarhow ahaa. Laa ilaha illa. Waxaa ka dhex hadlaayay Xeef. Haddana yaa ka dhex hadlaaya? Qoorqoor. Birina yaa ka dhex hadlaaya? Fahad Yaasiin. Biri dambena yaa ka dhex hadlaaya? Ay Batuulo. Maalinta ku dhexigta yaa ka dhex hadlaaya? Habar Khadiijo. Maalinta ku xigta yaa ka dhex hadlaaya? Caligeedi. Maalinta ku dhex xigta yaa ka dhex hadlaaya? Calooshiisa. Ilaa waa baqaare. Fiiri, baqaar wixii lagu shubo ayaa loogu tegaya. Baqaar wixii lagu shubaa loogu tegaya. Siciid Baqaarow, nafteeda xaalan kaa siiyey. Waxaan rabaa marka, maxaan ujeeddadaas maxay tahay marka ninka laleeyahay Senator Bukhaari, salaamullahi cala Albukhaari, salaamullahi cala Albukhaari, salaamullahi cala Albukhaari. Waxaan ula jeedaa un maaragtay uu maaragtay uleeyahay maaragtay nabadgelyo korkiisa ha ahaato, nolol iyo geeriba. Waan tabnay, maalmaan tabnay, maalmo. Wallaahi bilaahi tullahi, Saleebano, in Senator Bukhaari uusan erge Fahad ka mid noqdeen ka qab weyn qab waxaa la isku dhaafay, qabkaa la isku dhaafay. Siciid Siyaad wuxuu ku fadhiyaa beesha Dashame, senator la siiyey, ree Faarax Roble, ree Ugaas, ergow noqday ergo. Ninkii birta tumaya wuxuu yidhi masaar masaar iyo tunaa la yidhi, ilan ma yaqaani soo u tumayo u kulalaynayo. Wuxuu yidhi, war masaar waa dhaaftay, yaanbay u socotaa. Suu yidhi, yaambada isi. Soo u tumayo u tumayo, uu yidhi, bahashii waxay u socotaa niyahow, waxay u socotaa shooko, waa sii dhuubatay. Asuu yidhi, laftigeeda isi iiga dari meh. Soo u socday, yidhi, mudacay u socotaa, iga tago. Yidhi Siciid Siyaad mudacu hadda u socdaa mudac. Senator waa dhaafay, xildhibaan waa dhaafay, qabiil gobonnima waa dhaafay, shaksiyaddii waa ka dhimatay. Ilaahu kuu naxariisa adduun iyo aqraba ku gargaar. Salaamullaahi cala Albukhaari. Waxaan ka ducaysanaynaa Ilaahu, waxaan ka ducaysanaynaa Siciid Baqaar. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Saleebaanow, maanta i dhegeysta marka ujeeddada aan leeyahay idiin sheega. Marka reer Xaaji Saleebaanow, ujeeddadaan leeyahay idiin sheega. Cidna ha kala tashanina Saabir Nuur Shuuriye iyo Odowaa, cidna ha kala tashanina. Haddaad soo saaro weysaan, Saleebaanow adinkaa u dhutinaya. Saabir Nuur Shuuriye iyo Odowaa waa shirraban yihiin, sida Bukhaariyay shirraban yihiin. Yousan noo imaanin mid erga noqda, erga raxan weyn mid noqda yousan noo imaanin. Hadda waxaan maraynaa erga 0.5 aan maraynaa. Ha la soo saaro Odowaa iyo Saabir Nuur Shuuriye. Saleebaanow saaki farax iyo dashama usaaka waa kama dambaysti. Farax iyo dashama maanta waa kama dambaystiye. Udhiji Siciid Gacmi haddii Godin Labe saas irada loo soo gaaray maanta, waxaa idin leeyahay kii horaa ku khasaarteen, kii horaa ku khasaarteen. Markaasaan kayr moodni. Laa ilaaha illaa anta. Dhagaha inta nalka bajiyey ilaa ninka Fahad Yaasiina yidhi hala soo gudbiyo. Ilaahu Fahadow dhabada koo hoos kacdo. Horta Fahad Yaasiin maxaa idiin sheegay aniga hadda ka hor? Maalinka Fahad Yaasiin oo xildhibaanka goobayo, maal iyo moodba waa la maraa, soo idinma dhihin? 7 xirmoo shidaala, 7 xirmoo shidaala Fahad Yaasiin darteed ayuu Farmaajo u saxeexay. Bal u fiirso, maal ha la waayo, shidaal ha la waayo, dhaxal ha la waayo, dad ha la waayo, biayi qidma, biayi dariiq ayuu Fahad Yaasiin ku imaanaya. Dad iyo dunyaba waa baaba'aya. Awal qarax lee sugaynay, 10 qarax markay dhacdaa 7 xirmo shidaal lagu daray. Yaa ku daray? Farmaajo. Oo maxaa loola jeedaa? Liajli tensionka Fahad Yaasiin iyo Fahad Yaasiin marka uu dhalanayo in dhagaha la qabsado. Laa ilaaha ila Allah, maxaa nagu dhacay? Shidaal male, dad male, dunyo male. Waa qayb ka mida qaraxii aan idiin sheegayay. 7 xirmo oo shidaala, 7 milyan isiiya. Waa saacadee maalinka Fahad Yaasiin Beledweyne uu qarxinayo, Muqdisho uu qarxinayo. Inta soo socotaa ka daran, ta dambaa ka sii daran, hawda soo socotaa ka daran.
Saacadda Fahad la doorto, qarax kasii weynaa dhaca. Ergadiisa marka la xareey, qarax ka weynaa sii dhaca. Baddaan iibinay, shidaalkaan iibinay, dunyadaan iibinay, gabdhahaan iibinay, wax kasta waa la iibina. Sidaa awgeed, walaalayaal, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin haddii Soomaaliya kala bar ay dhulka la goy karaan, Fahad Yaasiin inuu soo baxo uga macno badan. Habaar biiray, habaar kale lagu daray, habaar kale lagu daray. Fili, anigu waxaa idiin sheegay dhowr bilood, 6 bil ka hor, abooy abooy, Fahad Yaasiin markau soo baxaya maxaa dhici doonoy? Waxyaabaha dhici doona anigu kuma darsanba qarax ka dhici doona shidaalka Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya, in la xaraashi doono, in dibadaha laga iibi doono, in dhiib lacagta inay ka dhici doonto ma moodin. Laakiin waa dhacday, waa dhacday. Wallaahi Fahad waxaa lagu laqayaa qaraar iyo dhuunkaal iyo dhiig iyo lafa duuduuban iyo dhaxalkii Soomaaliya iyo dal iyo dunya wixii yaalla Fahada lagu laqaa dalaq. Waxaan rabaa marka mid inaan sheega, walaalayaal. Saleebanow, Saleebanow, Odowaa iyo Saabir Nuur Shuuriye, nin iyo dhagax saa ka qaatay, nin iyo dhagax. Wallaahi nin kaloo la aamini kara male. Waa shirraban yihiin, waa shirraban yihiin. Siciid Siyaadba haddau saa noqday, qof dambe oo la aamini kara male, qof dambe oo la aamini kara male, qof dambe oo la aamini kara male, qof dambe oo la aamini kara male. Siciid Baqaar, Siciid Baqaar ayaa wuxuu bedelay Senator Bukhaari, ahlu sharaf walkaram. Siciid Baqaar, laa ilaha illa ant. Baqaarka ma ogtahay? Haddaad xaar lo-aad dhigtid, xaar lo-aadu noqaa. Haddaad dhigtid ari ku xadaysa, ariga u ekaanaa. Lo haddaad ku xadayso, baqaarka lo-du noqonaa. Haddaad ku xadayso hilbo, baqaarka hilbahu noqonaa. Harka haddaad ku xadayso, baqaarka maqaartahu noqonaa. Dahab haddaad ku xadayso, baqaarka dahabkahu noqonaa. Siciid Baqaar waaye, asal maaha, asal madoorsho waaye. Laa ilaha illa anta subxaanaka. Aniga cabaar qandhaa haysa 3 beri, qandhadan waa ahayne, 3 beri kadibna waa iga baaba'e. Saasaa la yidhaha. Aniga 3 beri le qandhada ka badan ma hayso. Nin laga dhima jiraan ahay. Haddii Ilaahay kuu roya, Salaabaan xaal waxaan ka siinaa intaa eri Siciid, Siciid ilan baqaar nin leeyahay aan rinjiyeyna. Anay igaartay, anay igaartay. Baabuur kabaleeta saaranaan alaabta hoos dhigtaan iri gaarigan waa baxa. Waxaan rabaa, walaalayaal, marka Saleebaanow intaan garto waa garatan. Qabiil Soomaaliyeed oo idinka xisaab badan male, qabiil Soomaaliyeed oo idinka xisaab badan male. Qoor Qoor ha kala tashanina nin dambe. Labada nin oo shirraban, labada nin oo shirraban, labada nin oo shirraban waa Odowaa iyo ninkii la dhihi jiray, magaciin jiri Odowaa iyo ninkii la dhihi jiray, haddii Ilahay ku roon yahay, Bukhaari. Odowaa iyo Saabir, Odowaa iyo Saabir, Odowaa iyo Saabir, Odowaa iyo Saabir. Ilma adeer Saleebaan iscaymiy. Maanta way iska gaartaan, maanta way iska gaartaan. Maanta erga intaad erga raxan weyn noqon lahaydeen. Aawa Saleebaan xildhibaanadoodii erga raxan weyn waaye, Xuduray joogaan. Aawa Saleebaan xildhibaanadoodii Fahad Yaasiin erge u yihiin. Aawa Saleebaan xildhibaanadoodii Habar Khadiijo ay guriga u xaqayaan. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Siciid Dhabaayi, Siciid Duqdhabow, Qadiijo Diiriyaan kuga ogay, awal baan ku ogaa, laakiin anigu waxaa islahaa haddii Ilaahay ku waa iska tumasho badan yahay, laakiin sidiis kale waa ceyma balaya kula tagtay. Iga tag, Siciidow. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, nuxurkayga wuxuu yahay oo caaw maanta usoo galay oo haddii Ilaahay ku reey qandhada haysa aan la jeefi waaye. Odowaa horta ha lasoo saaro falfaliir caano are lagu daray, waxba yaan lagula simin, waa shiraban yahay. Bukhaari yaa dayacdeen, Odowaa yaan la dayicin, Saabir Nuur Shuuriyana yaan la dayicin. 5 sano nimankii xishooday, sharafka karaamada Saleebaan ka dhigay qoorta Hawiye, qoorta Hawiye, qoorta Habargidir. Saleebaan waxay ahaayeen qoorta Habargidir. Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay ninkii la dhihi jiray Bukhaari, Saabir Nuur Shuuriye, Odowaa, saddex nimo xishoota. Maanta waxaa noo yimid Siciid Baqaar, Siciid Siyaad, Siciid Baqaar ergadaan ka mid ahay. Oo shalay maxaa u caayeysay xildhibaanada Saleebaan? Siciid shalay waxaa ka dhex hadlaayey wixii lagu shubtay. Siciid Siyaad waxaa lagu shubtay saliid. Haddii lagu shubtay Siciid, saliida kasoo dhamee. Baraf haddii lagu shubo waa qabooba, kulayl haddii lagu shubo waa kulayl. Asal madoorshaa la yidhaha qofku markuusan go-aan lahayn. Saakin waa ergada Fahad Yaasiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Saleebaanow, meel gabay ha ka dhacdeen, godaa ka laalaadaan. Saleebaanow waxaa ka xildhibaano fiicnaadeen Duduble. Saleebaanow waxaa ka xildhibaano fiicnaadeen Saruur. Saleebaanow waxaa ka xildhibaano fiicnaadeen Cayr.
Saleebaano waxaa ka xildhibaano fiicneedeen Sacad. Saakin waa hoos marteen. Horta senatarkii waa lagu dhegay Siciid Baqaar. Baqaarkii alaabaa la dhigtay, nima alaaba u taallaa. Saleebaan waxaa ku talagelin. Haa, Senator Bukhaari, Ilaahu kuu naxariisa. Salaamullahi cala Albukhaari, salaamullahi cala Albukhaari, salaamullahi cala Albukhaari. Waa ku tabnay, caqligaagiyaan tabnay, labiskaagiyaan tabnay, xishoodkaagiyaan tabnay, brestiijkaagiyaan tabnay, fadhixumada iska ilaalisaan tabnay, inaad ergafaad Yaasiin noqoteenaan tabnay, Saleebaan inaad qiimo u yeeshaan tabnay, inaad adigu qiimo laheedaan tabnay, inaad socod xumo iska ilaalisaan tabnay, in lagu qiyaamayaan tabnay, in Farmaajo ifaadisay kula dagaalaan tabnay. Maanaan ogeyn kumaan wallahi umaleymay in ninkaasaas loola dagaashay, laakiin nin adag inuu ahaa waxaan arkay. Gabadhii la dhihi jiray, gabadheennii la dhihi jiray, haddii Ilahay ku roon yahay, Ubax Taliil oo dhahaysa maalin madaxa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare waa iscasilay, wuxuu isku casilay mooryaannimo. Cajiib! Ilaahu kuu naxariisto. Tolla-aana kugu dhacday, tolla-aana kugu dhacday. Bukhaariyo, Bukhaariyow, gunaa ku rifatay, doqonaa isugu kaa tagtay. Bukhaariyow, inaad sharaf iyo karaamo lahayd maantaan ogaaday. Horta raadiyahagaan goobjoog, goobjoog waa raadiya fiican oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhow istaagi maa. Mucaaradnimadiisa toob waaye, fikirkiisa waa sax, opposite waaye, wuxuu kasoo horjeeda waa caddahay, wuxuu diidan yahay waa caddahay. Bukhaari wuxuu ahaa nin ragoo qiimo leh. Bukhaari Saleebaan waa ka saqiiray, annaka Habargeedna waa naga saqiiray, waa lagu raftay Saleebaan sanadkaa, runtaa waay, laa ilaha illa. Laakiin labadaas nin, Saleebaanow, labadan ku caynta, Saleebaanow, labadan ku caynta. Kan kaliya ahaa horta soo baxay, yaa soo baxay Saleebaan horta. Bukhaari xagga dhig. Ha, Saadiq John garanay, rag wadow rabaa Saadiq John. Haddii Saadiq John Siciid Siyaad iyo lagu daro laba kaloo aduufaa, wallaahi waa u dhumaa oo billahi waa dhumaa Saadiq John. Markii Siciid Siyaad iyo laba aduufaa lagu daro, Saadiq John waa dhumaa, waa dhumaa Saadiq John. Waayo arag weyn maaha. Markii odaygiisa weyn oo baqaarka uu shaxaad iyo lacag soo qaato, Saadiq John waa dhumaa. Saadiq John raggii celi lahaa waa Saabir Nuur Shuuriye iyo Odowaa. Haddaa Saleebaan u rabtaan, wallaahi saaka Saleebaan u fursadda habayaada agtaalla, wallaahi saaka Saleebaan u fursadda habayaada agtaalla, wallaahi saaka Saleebaan u fursad khatara ayada agtaalla. Jar baa kala lootaan khatara, jar baa kala lootaan khatara. Saleebaan aniga waa dhaha, haddaad soo saaro weysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, war Mahad Salaadow, Saleebaanka warqabo waa dhaha. Hadday rag noqaayaan laftigooda waa dhaha, ha haddaysa isbedeli doon laftigooda waa dhaha. Laakiin midaa idin sheegaya, Saleebaan xilligu waa adag yahay, xilligu waa adag yahay. Saacaddu waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay. Saaki waa isbadbaadi kartaan. Hal xaba waa khasaaray, hal xabana lama yaqaano wuxuu qaban doono. Waa Saadiq John, wax uu qaban doono lama yaqaano. Saadiq John inuu fiicnaa doono, inuu xumaa doono, Allahu aclam. Nin suuxay nolol ku sug waaye, nin suuxay nolol ku sug waaye. Lama soo sharrabin Saadiq John, xildhibaan laguma soo sharribin. In la isticmaali doono, inuu hoog iyo ba noqon doono, inuu cirka lama yaqaano. Siciid Siyaadna olyadu cunay, baqaar waaye Siciid, baqaar, baqaar waaye. Salaamullahi cala Albukhaari, salaamullahi. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, warka oo dhan nuxurkiisu waxuu yahay Odowaa Isaabir ku caynta, ku caynta. Ilma adeeryaalo, waa wiilkii curadkiinahay. War waa nin daacadoo cayraho, wallaahi. War wallaahi waa nin idin jecel. War wallaahi waa nina isku meel ku dhimataan. War waa adeerkiini inka weynaa. War waa nin cayraho qalbi fiican. War waa nin Salaamaan jecel. War wallaahi billahi tullaahi waa nin maanta warkuu idin sheegaa berri oo idin anfici doono. Fadlan sameeya. Odowaa iyo Saabir Nuur Suuriye, Odowaa iyo Saabir Nuur Suuriye, min fadlikum. Saleebaan yaa ree Xaaji Saleebaan. Saleebaan waxay dhahay xajkii tageen waagaas cayr xagoo jira, asagu waaba ka socod badnaay. Niman naga cilmo badan Saleebaanku. Sacadku xajka ma oqoon miya? Sararku xajka ma oqoon miya? Annaga ree Xaaji Saleemaal ay ku leeyihiin, waa fiican yihiin. Xajka waagaas farsamada ku tagteen, saaka labadaa nin kusoo saara. Cayroo idinka orod badnay oo dheeraa iyo odaygii Saleebaano xariifka ah, sacadka xariifka ah oo geela quusan jiray laftigiisu may xajka ma oqoon waagaas. Saleebaan waa xarfaan, siyaaray ku tageen xajka iyo riyo. Xajka siyaarada aa ku tagteen waa idink Allah idinka aqbalay. Xaaji Saleebaanow, soo saar raggaa, soo saar Odowaa, soo saara Odowaa, soo saara. Dhinacaa dabayl iga soo gelaysaa, dhinacaa dabayl iga soo gelaysaa. Siciid Siyaad Ergadii Fahad Yaasiin uu ka mid noqday, ergadii Fahad Yaasiin uu ka mid noqday. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Ilaahu rabbi jiirkana yaxar uu yidhi, jiirkana yaxar. Ilaahu rabbi raxmaanow, kuwa cayro saas hay tusin. Ilaahu rabbi raxmaanow, Cabdiraxmaanow meelahaas taagan hay tusin. Ilaahu rabbi raxmaanow, Mahad iyo istaagi maasaan umalay laftigiisu. Ilaahu rabbi raxmaanow, ilaahu rabbi raxmaanow, hana tusin. Waxaan oo kale waa dhabad dhabado kaa hoos kacday. Nimaa waxaa la yidhi, weligaa ma naxday? Aasuu yidhi, waa naxay. Maxaa dhacay? Aabahaya maalin la dilay. War waxaas naxdin maya? Ma naxday. Maalina hooyadii naag naaga kusoo boodeen ay timaha ka jijiideen, waa ka naxay, waa yaraa. War waxaas naxdin maya? Waa sheeg. Dhurwaayaa neef iga qaata maalin meel keliis iga soo baxay. Maalina ma alisay anoo joogaa dawaco iga soo horbooday, masaa dirin iskula kay duubay. Waxaasoo dhan naxdin maaha la yidhi, sheeg. Libaaxa habeen meel anoo mara ka qiirshay, ma naga tago. Waxaas naxdin maaha? Maxaa ka daran marka? Colaana bursada maalin ragay naga reebtay, waa sii orday. War ma naxdayaan ku iri anigu? Yaasuu yidhi, wax ka daran waa sheegay, waa maxay marka? Habeen adoo meel cidlaa socda oo cabsanaya oo argagaxsan oo colka baqaya, dareeq dhabada makaa hoos kacdaas yiri, war iga tag, taas waa qaracani, mayadaa naxdina, waa iga tag, waa dooxan, waa dooxma, taas waa dooxan, taas naxdin waa kaweyntow yiri. Haddii dhabada iga hoos kacday, asa ban iyo haddii ilaygu dhurwaag waxata waa ku banaa. Dhabada arki maysa habeenkii adoo meel joogay kaa hoos kacas leedahay balaayo. Siciid Siyaado dhabada kaa hoos kacday, dhabada kaa hoos kacday. Sharaftii Salaaba reer Xaaji Salaaba dhulkaa la gashay, tii Habargidir dhulkaa la gashay, cirada kugu taala dhulkaa la gashay, sidii lagugu han weynaa dhulkaa la gashay. Ilaahay 20 iyo dhowr sano ka hor xildhibaan kuu diiday ma qaldanayn. Ilaahay waa ku ogaa inaad daciif tahay. Siciid Baqaar, Siciid Baqaar, Siciid Baqaar, wixii lagu shubtaa kasoo dhadhamaaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, horta marka hore aan u tacsiyeyno Salabaanna, xaflad ha sameeyeen, ha siiyeen abaalmarin, ha siiyeen Siciid Siyaad, ninkii la dhihi jiray Abshir Bukhaari. Abshir ou ahaaba, Abshir ou ahaaba, Abshir Bukhaari, Abshir Bukhaari, Abshir Bukhaari, salaamullahi cala alxujaaj. Abshirow ahaa, nin abshiraysanow ahaa, nin karaamaysanow ahaa, nin xishoodow ahaa, nin dhowrsadow ahaa, nin qablahow ahaa, nin taariikh ka tegow ahaa, nin intuu joogay fadhixumo aan soo jiidanow ahaa, laaluush nin diidow ahaa, nin mabda' lahow ahaa. Ilahay ha kuu naxariisto. Salaamullahi calaa Abshir Bukhaari, salaamullahi calaa Abshir Bukhaari. Bude ay dhahaan shacaleemoodku, bude ay dhaheen Siciid Bukhaar, Siciid Bukaarow bude barakalaawe. Shacaleemoodka ninkii ka yaabaan waxay dhaheen bude barakalaawe. Siciid Baqaarow bude barakalaawe. Ha senatarkii aan weynay oo Abshir Bukhaari ah, salaamullahi Abshir Bukhaari, salaamullahi Abshir Bukhaari. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Siciid Siyaad waa ku qaldanay, Odawaa iyo Saabir Nuur Shuuriye aan ku baxsano. Saleebaanow allo umadi la tiriyey, haddaan samayn karo mar horaan sameeyey, waa samay lahaa, wallahi waa samay lahaa, wallahi waa samay lahaa, wayga dhab, wallahi waa samay lahaa, wayga dhab. Ilaahay baan ku dhaartay, sida hadda caawa aan u jeclaaday oo Odawaa iyo Saabir shalay uma jeclayn. Xala markaa arkaan naxay ilaa shib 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 shib. Waxaan yaa waaye Siciid Baqaar. Ilaahow Saleebaan bixi, Ilaahow Saleebaan bixi. Meel waxay ka laalaadaan gabayay ka laalaadaan. Ilaahow Saleebaan bixi, waa sida tahay anaga iyo Salaabaanadi waana sida tahay. Saleebaanow, maanta waxaa linka rabaa gees u baxa. Allow yaa cadaadiya gidhays ku cimri dheeraysta, allow yaa cadaabtii aan gelin caanana aan waayin. War Saleebaanow, saakin rag, saakin rag doorta, rag hore ma jiraan. Waxaa horey jira ninkii la dhihi jiray Saadiq John. Saadiq Johnna lama hubo. Haddii Siciid Siyaad uu gacanta qabto, munaafiq waayo, waa la dhumaa, waa la dhumaa, waa la habaabaa. Saleebaanow, saakay bud nin iyo dhagax soo qaata, nin iyo dhagax gowsaan isku dhegsada. Saabir Nuur Shuuriyaan aryaa waa shiraban yahay ratigan, aryaa ratigan waa shiraban yahay. Saabir Nuur Shuuriya waa shiraban yahay, Odawaana waa shiraban yahay. Laba shiraban keensada, laba shiraban keensada, laba shiraban keensada. Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan lasoo shirabay oo xilligii uu joogay maaha, laakiin Odawaa iyo Saabir Nuur Shuuriya waa shiraban yihiin. War waa shiraban yihiin, war waa la yaqaanaa, war ugub maaha, war waa waxaa lagu gadanaa aqoon. War aqoon ku gata. War Siciid Siyaada aqoon laan nagu soo galay. War magaciin jir. War Fahad Yaasiin calooshow gacanta nagala galay. War Farmaajo calooshow gacanta naga. Wallahi moodi mayn in Salebaan saas gacanta loola geli karo. Gacanta lala galay, laakiin ma ogeyn ilaan Salebaan waxaa gacanta lala galay waagii Qoorqoor loo keensaday. Qoorqoor sunniyo xiirow waa iga kaa fakatay. Habaar ha kugu dhaco, habaar ha kugu dhaco. Ha islaan cayra waxay tiri Qoorqoor, Qoorqoor, waxay tiri.
Qoor Qoor maxay tiri? Habar ilma ka maqnaayeen. Qoor Qoor sunniya xiiraw, habaar kugu dhac, habaar kugu dhac. Habar ceyray ahayd, masaakiin oo Gurceel joogto. Ha, waxaan rabaa inaan dhaho marka, walaalayaalow, waa idin ducaynaa. Saleebaano curadkeeniya ahay. Saleebaanow, Odowa Isaa Barnuur Suuriyo soo saara, Odowa Isaa Barnuur Suuriyo soo saara, Odowa Isaa Barnuur Suuriyo soo saara. Magaciin jiriye, magaciin jiriye, godaa ku dhacdeen, dhinacaa u leecdeen, wax isceli kara soo saara. Waxaa soo saaraysaan haddii Saadiq John oo keliya Siciid Siyaad hadduu u dheeraado caqli iyo fahmad, hadduu u dheeraado Saleebaan, waa dhumaysaan. Bac weynuu wataa, baqaar waaye, calooshiisa baqaar waaye. Quraacdee dambiil muufo qadayaaba sheegayuu yidhi, ani waaba yaabane, caloosheed makhaaya miya? Siciid Siyaad makhaaya miya? Calooshiisa makhaaya miya? Siciid Baqaarow, laa ilaha illa anta subxaanaka. Siciid Baqaarow, intaan ku taageernay istakfirullah, intaan ku taageernay istakfirullah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, saakay Saleebaan waxaan leeyahay, Saleebaan waa idinku dhacday, waa idinku dhacday magaciin jiriye. Waxaan leeyahay, war waa kuma? Halow Faisoy, maxaa dhileed?
Asalaamu calaykum Jamaal, inta xaaladda socoto horta kala hari mayno oo markasta waa kusoo wacahaya.
War waa yaaba, waa yaaba, xale waa naxay, dhibada iga hoos kacday, naxdin.
Aad iyo aad may wax dhabadii ka hoos kacda way tahay, dhibna ma lahan. Waxa weeyaan ninkaasi dhalac buu la goostay, insha Allahu. Saadiqna waa in la yidhaahdo iskana ilaali. Saadiqa laftigiisa waa saa sheegtay, tol buu u baahan yahay dad lagu daro. Horta wiilashaani ma kala dhacaan, maaragtay, annagayna na anfacaysaa, not Saleemaan kaliya. Waxa weeyaan haddii Saadiq
Waana shirraban yihin labadani, waa shirraban yihiin, Odowa iyo Saabir Nuur Shuur waa shirraban yihiin.
Haa, Odawaa iyo Saadiq Nuur Shuuriye. Bukhaari waxa weeyaan nin wuxuu ahaa aad iyo aad runtii aan u tabnay. Alcadaalo waxa weeya waa isaguna waa libaax, nin la heli kara ma ahanin, inkastoo anugu aad baan u taageera Alcadaalo. Saasoy tahay inay noo soo baxaan wiilashaasi oo Fiqi noo soo baxo oo ma aragta Saadiq Nuur Shuuriye soo baxo oo Alcadaala soo baxo oo Bukhaari soo baxo oo Mahad Salaad soo baxo. Waxaan ku yidhi libaaxyadoo dhan annagaa u baahan, ma fahamteen?
Odowayd ka boodboodaya maku darta Odowaa landheeraha?
Waa ku daray.
Waa soo baxa Odowaa, insha Allah waa soo baxa insha
Maya, hadduu soo baxa anigu waa taageersanaya.
Waa ogey, waa ogey, waa ogey, tusbaxigaan watay
Anigu nin kastoo libaax oo Habar Gidira in adeer waa taageersanaya.
Waa ogey inaad taageersantay, waa ogey inaad taageersantay. Ii wad sheekada.
Midaan maanta usoo gala waxay tahay, warnimayow, ninkan Jamaal adaan maanta kaa hadlaya waa nin libaaxa, waa nin tola, waa nin dad jecel, ma fahamteen?
Astaqfirullah, ii sheeg.
Waa in aad nimankiina siyaasadda ee meesha noogu jiraa hadalkiisa waa inaad wax weyn ka soo qaadaan. Jacaylkii Habargidirnimadaa ku jira, kii hawiyanimadaa ku jira, kii gargaartinimadaa ku jira. Nin wax badanna soo ogaa weeyaan. Marka hadalkiisa ha dheelsanina, waa in dadka uu idin leeyahay soo saaro waa inaad soo saartaan oo aad dhegaysataan. Jamaalow, magacaan Xaaji Saleemaan waxaa bixiyey awoogay Sacad Siciid baa baxshay.
Sacad Balaayi madow ah, xajkii ma u jiray?
Walaalka maya, walaalka markaa og tahay inuu kaa yar yahay, xoogaana carada iyo xanaaqa ku badan tahay. Anigaan kula hadlaya xaafad baan ugu yaraa, wax iga cara badnaa mala, sagaal magac baan leeyahay.
Ordaniyo Sacad iyo Saleebaan odayaal, laba odayaal xarfaani ahayn. Odayga cayr nin dheer u ahaa, lacag xoolo badan u haysan jiray. Geeli markay ka quusadeen, arigayna ka qateen, reequbis loo bixiyey. Horta odaga subaxaasaa shiid loo bixiyey cayr, ma garatay? Cayrku waa isku hurdayaa layidhi. Marka Saleebaanku mid gaaban oo ahay, Sacadka warxee dheh, ninkan dheer oo waryaha maryaha cad wata, Sheekh Cabdiqaadir aan ka baxsanaa layidhi. Marka cayrku weli sidii macnaha waa mahadsan yahay, ma garatay?
Maya, cayr waxaa la rabay walaalkii Saruur, maadaama bahbah kale ahaayeen, 90 magac inuu u bixiyo. Magacaan waxa weeye magac odaygii Sacadaha ka
Cayr suura loogu maamaaye, Sacda suuraha lagu yaqaanaa Xaaji Saleebaan ay dheheen. Landheere.
Marka xaajigu magacyo badan buu leeyahay, walaalkiis baana u bixiyey. Maantaan xanaaq badan ku aragnana magacyo kaloo waxaa jira meel noogu rasaysana awowa nooga dhintay, ma fahamtid?
Tolbeele haye.
Inaadeer, waxaan leeyahay guulaysta reer Galmudugow, annagayna anfacaysaa xildhibaano tayo leh oo qadiyad leh oo nasabadooda iyo deegaankooda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo toodaba ilaalinaya. Qof kasta oo reer Galmudug ah ayay maxaa la yidhahdaa waxqabad weyn u tahay.
Ilaahay aan kugu dhaarshay Faa'iisoy, xal haddaa arki lahayd ama arki lahayn, Ilaahay nama tusiye, ree Allah ka dhigo ninkii Raxweyne Cabdi Qeybdido Faadiyaasi ergadiisaa ka waran, ma hadli lahayn?
Ma hadline, wax laga naxana way tahay. Fahadna in adeero, Fahadna aniga mid baa oran laha, wallahi billahi tallahi, qof Hawiyaa oo ra-iisul wasaaraha haystaa daarka waa la dirirayo, waxaan ula dirirayo, war nimayow, ra-iisul wasaaruhu Kursi Rao Xasanna shaqo kuma laha. Ninkaanina waa nin maaragtay meeshaan weligiisba ka tirsanaan jiray. Hadduu dadaalay oo gabadhaas dacwadeeda u dacwooday, kuwii ay ka dhalatay baan ku yiri ayaa ninkii dilay fayooro qoyan u dhigahaya.
Warheedha fiiri, ninkaan nimanka Cismaan Caato 10 sano ka hor dhintay dacwo u qaba, asal ahaanay u necab yihiin, waxba ha daaweynin, daawo male, habaar ha ku dhaco.
Ismaacaatad u qabaan ku yiri, nimankaana waxay xoog aniga wiyi waa kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka nasan waaye nimankaas baan ku yiri, fayooraha qoyan oo abti u ah. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa nin ka libaaxsan oo ka dowladnimo fiican baa dhawaanahana soo maray.
Aad iyo aad.
Wallahi.
Beledweyne horta sooma marin, Beledweyne sooma marin nin ka fiican.
Nin ka fiican Beledweyne ma soo maray oo weliba abtiyaal loo yahay. Marka ilma adeeryaalo, dad baa Jamaal oo waxay jecel yihiin sida slaverygo kale u dhaqma, jecel waxa sanka ka garaaca.
Ila maxuu
Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, ra-iisul wasaaraheeni baa tahay, dadka ku taageersan baan ku jirnaa, aad iyo aad baan kugu taageersanahay. Waxaan kugu taageersanahay dhaqanka wanaagsan iyo diinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed baan kugu taageersanahay. Laakiin haddaad aragtid lax orgoonaysa oo kii dilahaya raadsanaysa, bilaa caleeg, aniga in loo daayaan qabaa. Faad Yaasiina waxaa leeyahay congratulation, aad iyo aad baan kuuga hambalyeynhayaa, waana rajaynayaa inaad Hirshabeelle president ka noqotid. Waxaan ku iri qofka ragga cimaamadiisa lama haysan karo. Nimankaas qaylinaya oo aan ka fariisan weyn waara maanta waa aamusay. Haye, maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahda Sambalolsha wuu aamusay. War maantay maantii dhaweeda wax yar baan ku uu yiri Rooble, odayaal waaweyn baa soo fariista, xataa Cismaan Cali Caata oo dhintay oo qabriga ku jiraan ku iri aan iscanaano waaye, xataa intay qaarkood soo hadlay oran waaye war naga raali noqdo. Marka ilma adeeryaalow, beesha Habargidir waxaan leeyahay bifadlikum bilasxaanakum, waxaan hawiyenimada oo aynimadaa aad la wareegaysin joojiya. Ummadda waa inaad xulataan, dadka wanaagsanna ka xulataan. Ninka Daaroodoo wanaagsan waa in adeerkaa, kandireedoo wanaagsan waa in adeerkaa. Dayuusiin baan ku idhaa adiga qaluubta iyo qalbiga kaa necab oo bahdilan, qoodhiin iyo xiradiin iyo xaniintiin anigu marnaba in loo heliya ma qabo. Waana ku salaamaya.
Adaa mahadsantahay. Waxaan rabaa walaalayaal, gabadhaas labadeeda dhahtay, waxaan rabaa inaan dhaho Fahad Yaasiin habaar qabo waaye, ha la iska dhiciyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan dhihi lahaa ciidan iyo lacag noo gob, ha dhar cad iyo dhar madow iyo beebe iyo taangi noo goob, inan gumeed waaye, afkaan ka garacayna. Xabadii la tuuro Xamar gabar cayray ku dhacay ama gabar Sacad ama gabar Sacdeebaan. Jacfar walaalkay oo nacayb iyo colaadu aysan naga dhexin, ciidan soo dhaweeya, xabadii gabar cayray ku dhacday. Ma wada noolaa karno. Soomaalida waxaa la rabaa dadkii waxle inaan wax ku darsano. Cidda aan wax ku darsanayna Fahad Yaasiin maaha. Gabadha warkeeda waa sheegatay, gob waaye, laakiin anigu Fahad Yaasiin waxba ku darsan mayno. Waxba ma lahan, waxba alif wax male, waxaan waxba lahayn waxba ku darsan mayno. Inugumeedka waa in sanka laga garaacaa, waa in waraaqda loo diidaa, waa in loo diidaa guddiga doorashada, waa in saxiixa loo diidaa, waa in dhulka lala galaa, doqonta waa in looga aaraa. Doqonta waa ma aarsatee, taas waa waajib na saaran, waa inaan ilaalinaa. Haddii Soomaaliya la iibsanayana annakaa iibsanayna. Maha Fahad Yaasiin xoolaha naga dadka naga inuu isku iibsado, waxaas waa eygaas naga dhaaf dameerka ahe. Waqtigiisa iyo markiisa kama daba hari doono, lakiin maanta waxaan usoo galay waa kasii baxayaaye. Salebaanow, Salebaanow, hal godaa ku dhacdeen. Ninkii Salebaan ugu da'da weynaa erga waxau noqday adres, erga adresow noqday, erga adresow noqday, erga adresow noqday, erga adresow noqday. Intana dambacaynta, intiina dambacaysada Salebaano Odawaa Isaabir Nuur Shuuriye keensada. Qoorqoor ha kala tashanina. Salebaano, Qoorqoor ninka idin keenay soo maaha Siciid Siyaad? Ha kala tashanina. Soo ninka Bukhaari reeba maaha? Ha kala tashanina. Ogaada, Bukhaari taariikhdii Galmudug iyo difaaceedii qeybu ka soo qaatay. Ogaada, Bukhaari waxau ahaa nin xishooda. Ogaada, Bukhaari waa la sheegan karaa. Ogaada, Bukhaari karaamadiisa iyo sharafkiisa inuu dhowran yahu ahaa. Ogaada, Bukhaari fadhixumo wa iska ilaaliyey. Salaamullahi cala Albukhaari. Ilaahu sharta Siciid Baqaar naga bixi. Ilaahu Rabbiyow Saleebaan u soo saar niman macnalaho shiraban. Ilaahu Saleebaan goday ku jiraan Siciid Siyaad, Siciid Bukhaari Baqaar iyo Saadiq John. Haddaan loo helin Saadiq John rag culus oo qabta oo wado garab istaaga, waa bedelmayaa, waa bedelmayaa. Maxaa yeelay siyaasadda waa ku cusub yahay, waa bedelmayaa. Kadibna meeshaas waxaa ku dhumaya karaamadii reer Xaaji Saleebaana ku dhumaysa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay reer Xaaji Saleebaanow, waa dhinacay u ceertay baabuurka, dhinac u ceeray. Inta hadda joogto dhinacay u ceersan tahay. Ma Saleebaan ma aysan filayn waxay ka cararayeen inay ka horreeyaan. Gaari kafaala gacanta u taagateen Saleebaanow, gaari kafaala gacanta u taagateen Saleebaanow.
Gaari qafaala gacanta u taagateen. Saaka Fahad Yaasiin ayaa xildhibaanadiina iskale, Fahad Yaasiin ayaa xildhibaanadiina iskale. Labadan caynsada Salebaano qabiilaadka aan loo xulinay kamid ahayn Salebaan, taariikhda qabiilaadka aan wax loo xulinay kamid ahaayeen. Cayr aan filayay aniga in loo xuli doono, cayrku ilaa moogtahay waa shakiyeen, difaacay galeen. Salebaanku difaac ma gelin, waxay islahayn idin soo geli maayo, waa iskala dhigateen. Waxay isdhahdeen nin Salebaana meesha madax kaa, war abeesa meesha madax kee, kor isku qaada Salebaano, kor isku qaada, kor isku qaada magaciin jiriye, kor isku qaada magaciin jiriye, kor isku qaada magaciin jiriye. Adinkoo jooga Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, sida la raba yaan laynka yeelin. Gurigiinaad joogtaane, xareedoo goglanbaa oon igowracayo yeyse ka dhicin, gondohoon socon baan gabax daalinaya yeyse ka dhicin. Salebaano waxaan rabaa weligiin gob ahaada. Salebaano weligiin gob ahaada. Salebaan weligaa gob ahaw. Salebaan weligaa gob ahaw. Ilahay waxaan ka baryayaa Salebaan inuu usoo saaro Saabir Nuur Shuuriye iyo ninka laleeyahay Odowaa. Ilahay waxaan ka baryayaa Salebaan in tawfiiqda Ilahay waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa maalmo yara u haray inay ka faa'idaystaan. Ilahay waxaan ka baryayaa Salebaan dhinacay u ceeraane inay karaamadooda soo ceshadaan. Ilahay waxaan ka baryayaa Salebaan Habargidirta waa ugu tala fiicnaayeen, waa ugu xildhibaano fiicnaayeen, waa ugu qiimo badnaayeen, in sida hadda ku dhacday in Ilaahay ka bixiyo oo ay labadaas ku cayntaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.